Waa goob ka mid ah goobaha loo asteeyey in lagu buufiyo mootobajaajta magaalada Muqdisho oo loo kala qaybiyey A iyo B. Aroortii hore ee saaka ayuu soo bilowday safkan dheer ee ilaa iyo hadda mootooyinku ay ugu jiraan hannaanka kala horraynta sumadaynta. Inkasta oo sida muuqata ay bajaajleyda qaarkood u hoggaansameen awaamirtii dowladda, haddana waxaa weli taagan oo aan xal loo helin cabashadoodii ay ka qabeen canshuurta 15-ka doolara iyo qaar ka mid ah waddooyinka oo dowladda u xidhan.
Rinjigan hadda waxa igu qoran waa B, mootada waxa lagu diiwaangeliyeyna waa A.
Waa mulkiile mooto bajaaj muddo 3 maalmood ka hor ah oo uu halkan yimid tabasho ayuu ka qabaa qaabka adeegga goobtan loogu sumadaynayo mootooyinka. Mootadiisii oo A loo diiwaangeliyey ayaana looga qoray B, waxaana lagu xujeeyey lacag kale oo aan ahayn 36-dii doolar ee horay uu u dhiibay.
Rinjigan hadda waxa igu qoran waa B, mootada waxa lagu diiwaangeliyeyna waa A. Aniga 3 beriyaa meeshaan ku logo'onahay, danaan leenahay, dadaan naga dambeeyo, ijaaraan ku jirnaa, biyaan laga rabaa, korontaan laga rabaa, iskoolaan laga rabaa, dugsiyaan laga rabaa. Mudana gadoomiye, madaxweynaha ilaa iyo maaragtay wasaaraha ilaa iyo maaragtay mas'uuliyiinta dowladda oo dhan, gadoomiyaha gobolka dhan waa la hadlaynaa. Dhibkaas ay haysto 3 beriyaa meeshaan taaganahay, 3 beriyaa meeshaan taaganahay, labadaas mootaa wataa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo qaar ka mid ah xubnaha gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha lagu diiwaangelinayo mootooyinka, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha mootooyinka, kuwaas oo u gudbiyey cabashada iyo caqabadaha ay qabaan.
Waxaan cabasho ka nahay laba qodob. Cabasho ka nahay cashuurta oo 15-ka doolar oo nagu iskarasna cabashaan ka horta qodob ma tahay 15 beri la shaqayn rabnaa mogtahay, dowladdana way hoggaansan, annagaan iskeenna mana la soo qaban. Qodob ma tahay. Qodobka labaad waxaan dacwo ka nahay oo aad iyo aad dacwo ugu nahay muxuu ahay 36 doolar oo akoon dowladeed aan ku dhacaynin, oo sistamkii dowladda aan naqeen aan ku dhacaynin, shakhsi ay ku dhaceen aan dareensannahay, ayadana inaan meel naga saarnaa kaa rabnaa, ma garata.
Gudoomiye Madaale oo kormeeray sida shaqadu ay uga socoto xarumaha uu booqday ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay beeniyey in lacaga u dhexeeya 150 doolar ilaa 50 doolar laga qaado mootooyinka si loo diiwaangeliyo, balse laga qaado oo keliya 36 doolar. Digniin ayuuna u diray kuwa aan weli u hoggaansamin amarkii soo baxay.
Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. 150 doolara nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, 30 doolar iyo 36 doolar in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaah yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana. Hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.